Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin goor walba iyo goob walba ood joogtaan, wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada Nafwaran, waa anigoo Deeqa Diiriya. Xalqada Nafwaran maanta waxaan iskula wadaagi doonaa waxa loo yaqaano raaligelinta dadka. Raaligelinta dadka waa maxay? Raaligelinta dadku waa dabeecadda ama dhaqanka inuu qofku si joogta u raaligeliyo dadka kale, xitaa inuu iska indhatiro, yacni xaal uu gaaro ama heer uu gaaro qofku inuu iska indhatiro baahiyihiisa, dareemadiisa, waxaa loo yaqaano danihiisa, naftiisa, daryeelka ruuxdiisa, inuu iska indhatiro in heer uu gaaro inuu dadka raaligeliyo un. Waa qofka oo si joogta u raaligeliya dadka, iska ilaaliya inuu yiraahdo maya, iska ilaaliya inuu yiraahdo ma doonayo, oo uu dadka kale maaragtay danahooda iyo maaragtay raali noqodka dadka kale uu maaragtay ka shaqeeyo, uuna hilmaamo oo meesha ka saaro waxa loo yaqaano rabitaankiisa, danihiisa shaqsiyadeed ama qofeed inuu meesha ka saaro. Taas baa waxaa loo yaqaanaa raaligelinta dadka. Afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa people pleasing. Haddaba raaligelinta dadku waxa weeyaan mowduuc aada u dheer, ama waxa weeyaan arrin aada u baaxad weyn, uunan qofku inuu asagu dee maaragtay meesha ku libdha mooyaane uuna kasoo noqon karin. Yacni inaad dadka raaligeliso ood maaragtay shaqsiyaadka dadka iyo maaragtay dadka dareemahooda aad raaligeliso, waxaad ka dhamaanaysa maaha, adiga ayaa ku dhamaanaya, ruuxdaadaa ku dhamaanaysa, danahaagaa ku lumaya, adiga isku waayaya. Maahan wax aad kasoo kaban karto oo dadka raaligelin karto oo dadka maaragtay aad ilaalin karta maaha. Haddaba yani calaamadaha lagu yaqaano qofka maaragtay dadka isku daya inuu raaligeliyo oo danaha dadka mar walba ka shaqeeyo, oo dadka in la caawiyo oo maaragtay marmarka qaar danahooda lagala shaqeeyo waa wax wanaagsan, laakiin ilaa si xad dhaafa inuu qofku yacni ilaa iyo maaragtay uu qofku ilaabo danihiisa, u ilaabo maaragtay daryeelka naftiisa, u iloobo baahiyihiisa, uu maaragtay dadka uu raaligeliyo, marmarka qaar waxay noqonaysaa dee mid maaragtay qofka u keenta xaalad nafsiyana, xanuun nafsiyana ku rida, noloshana ka rida bay noqon kartaa. Qofkana uusan kasoo maaragtay giyoonin inuu halkaa kasoo horta gugaaro oo halkaa uu maaragtay dadkas intuu soo raaligeliyo uu yirahdo dadkii baan hadda maaragtay soo wada raaligeliyayo, bas way halkaan ay ku idashahay. Ma dhamaanayso raaligelinta dadku, ma dhamaanayso. Haddaba calaamadaha qofka raaligelinta dadka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu qofku mar walba inaad noqoto qof mar walba haa yiraahda oo iska ilaaliyo inuu mayaba yiraahdo, xataa marka uu maaragtay mashquulsan yahay ama uu waxaa rabin oo kale. Waxaa laguu soo bandhigay xiriir baa laguu soo bandhigayaa, waxaa lagu leeyahay xiriir baan doonaya inaan kula sameeyo, markaan maaragtay meel yaroo gaaban oo isla fahmi karna kasoo qaadno. Waan kasoo fikirayaa maleh, waqti hala siiyo maleh, maya maleh, qofka wixiisu waa haa, haye haye weeyaan. Hadhow haddii qofkaas aad weydiisid oo maxaad u tiri, hadhow asagoo walwalsanoo walbahaarsanoo isku buuqsanoo maaragtay haddaa aragtid aad dhahdid maxaad u yeeshay, wuxuu ku leeyahay wuxuu dareemaya yacni qofkaas cabsi ah inuusan qofkaas u ilaaliyo dareemadiisa u ilaaliyo, wuxuu ka cabsanaya inuu maya dhaho, maaragtay inuu qofkaas uu ka tago, uu ka dheeraado, qofkaa qalad u fahmo, qofka waxyaabahaasoo kale uu ka cararayay. Deetana wuxuu yidhi haa, culeys iyo maaragtay dhibaato inteeda la eg oo uu xamili karin wuu soo xambaarsaday. Waxaa kamid a sidoo kaleeto inuu maaragtay qofku uu maaragtay ka cabsanayo in la caayo, haddii oo maaragtay qofka uu yahay qof dabeecad xun oo wax walba yacni dabeecad xun, yacni qof mar walba xaaladaha nolosha ee ku dhacaa ka dhiidhiya oo maaragtay markii dhibaato lagu sameeyo saa yacni in lagu cayo waa qof qallafsan, waa qof maaragtay dabeecad xun, waa qof maaragtay saas oo kale ah, in lagu cayo intuu qof ku fogaado isdhaho ha lagu arko qof wanaagsan, ha lagu arko qof dabeecad fiican, ha lagu arko qof maaragtay dad la dhaqan wanaagsan, ha lagu arko, ha lagu arko, ha lagu arko. Yacni qofka inuu maaragtay ka cabsanayo, inuu ka cabsanayo maaragtay inuu dadka kala waayo oo maaragtay uu halkaa saa u ogolaado inuu mar walba dadka qanciyo, oo mar walba dadka raaligeliyo, oo mar walba dadka uu maaragtay madaxa saarto. Ilaalinaya xaaladahaas oo kale waxyaabaha qofku sababay waxaa kamid ah qofku inuu iska ilaalinayo khilaafka. Waxaad u taaganta inaad iska ilaaliso inaad dadka khilaafto, ama waxaad rabtaa inaad meeshaadaas maaragtay nabadda ah iyo xaaladaas nabadda aad ku jirto.
Waa waxna wanaagsan inaad nabadaada ilaashato, nabadaada gudaha iyo nabadaada, maxaa lahay, dibaddaba aad ilaashato, waa waxna wanaagsan. Laakiin inaad u ilaashanayso inaad yacni ka baqayso oo kale in lagu maaragtay challenge gareeyo oo maaragtay markaad ora aad dhiibato, maxaa lahay, fikirkaaga iyo hadalkaaga markaad dhiibato oo kale, aad ka baqdo in intii lagu challenge gareeyo meesha lagugu ceebsado ama meesha lagugu maaragtay wax yiraahdo ama saas oo kaleeto, aad haddana oranayso waxa aadan ku qanacsaneyn ama ra'yi aada doonaynin, balcalle aada doonaynin, aad qof darti u raaligelinayso. Ha suu hebel saa ii dhihin, suu heblo iyo heblaayo saa ii dhihin, maaragtay saana culeysaa u dareemin, saa nabadeedu ugu jiro, waa inaan qofka raaligeliya, waa inaan qofka wuxuu rabo u sameeya, waa inaan qofka ka caroon, waa inaan qofka maaragtay waxyaabahaas oo kale. Haddaba raaligelin dadkuna way ka imaan kartaa, qofka dhibaatooyinka kaga yimaada caruurnimadiisana way ka imaan kartaa. Oo haddii qofka caruurka markuu ahaa ilmo yar markuu ahaa, noloshiisa mar walba inuu maaragtay uu dadka ku xeeran ama dadka waaweyn ama dadka yaryar ama ehelkiisa ama maaragtay waalidkiisa mar walba inuu wax un raaligeliyo, wax un raaligeliyo, oo cunugu maaragtay waalidka uu ka raali noqdo oo la dhaho ha hadda wax fiicanaa sameyso, oo markuu wax xun sameyna lagu maaragtay wiirsan jiray ama lagu maaragtay ceebeyn jiray oo kale, uu qof isku arka maanta horta inuu qof raaligeliyo, maxaa la dhahaa, ama raaligelintiisa markii wax la siinayo kale lagu xiri jiray raaligelinta waalidka. Hadduu maalinta waalidka kuu faraxsan yahay oo raali kaa yahay ama maaragtay dadka kula nool ama dadka ku haysta oo ku barbaarinaya ay raali kaa yihiin oo kale, aad maalintaas nolosha kuu toosanta, maalmaha kale kuuma toosna. Marka qofka wuxuu ka baqaya inay nolosha u toosnaan weyso. Waxaa laga yaabaa weyninkii yaraantiis inuu waxa uu lasoo barbaaray, xaaladiis intuu lasoo barbaaray, weyninkiisa uu ka baqayo haddii qofka ay isqabtaan ama uu waxa ka falceliyo ama uu maaragtay qofka uu raaligelin waayo in xaaladihiisu ay qalqalaan, xaaladihiisa noloshu ay qalqalaan, maaragtay farxadiisa oo kale ay qofka ka qalqasho. Saas darteed uu rabo un marka walba dadka inuu raaligeliyo. Haddaba waxyaabaha keena inuu maaragtay qofku noqdo qof mar walba xaddhaaf dadka u raaligeliya oo dadka danahooda ka shaqeeya oo nafsadiisa ilooba, oo waxaa ka mid ah kalsooni darro nafta qofka haysa. Hadduu qofku nafsadiisa ku kalsoonayn, hadduu aadan nafsadaada ku kalsoonayn, haddaadan nafsadaada qiimaheeda garanayn, haddaadan shakhsiyadaada baran, dee Allah kuu naxariisto dadba sagaashanka raaligelin. Waxaa sidoo kale kamid ah cabsida laga qabo diidmada dadka kale, inuu dadka qofku ku diido, inuu maaragtay ay lagu yiraahdo maya waa qof xun, saas oo kale in lagu dhaho. Haddaba dhibaatooyinka ay leedahay waxaa loo yaqaano raaligelintu, kow waxaa ku lumaya shakhsiyadaada, waxaa ku lumaya aqoonsigaaga dhabta ee qofka aad tahay. Markaa adoo qof ah Ilaahay kuu sameeyey, Ilaahay qof walba dabci gooniya iyo maaragtay dabeecad gooniya u sameeyey, adoo Ilaahay kuu sameeyey inaad wax walba oo nolosha kusoo mara aad ka falceliso, oo dhibaatadoo nolosha kugu imaanaysa aad ka falceliso, oo maaragtay qofkii kugu soo gardaroodo aad tiraahdo walaal ha igu soo gardaroon aad tiraahdo, xaalad caruurnimo lagugu soo koriyey ama mid kale aad ka baqaysid inay waxyaabo kale kusoo wajahaan, ama naf aragaaga ama waxa loo yaqaano qiimaha naftaada oo kula hooseeya awgood aad u noqoto qof dadka raaligeliya. Maxaa meesha ka baxay marka? Inay lunto aqoonsigii qofkii aad ahayd Ilaahay ku abuuray, inay meesha ka baxdo. Qofka inuu mar walba dareemo cadaadis joogtaa, oo qofku hadee markaad rabtid, eeg, markaad rabtid inaad raaligeliso qof walba, inaad raaligeliso 10 qof baad kula joogtaa maanta, ee hal qol baad iskula joogtaan 10 qof, waxaad doonaysaa ama kaba soo qaad galaas baad wada fadhisaan 20 qof arday ah ama 10 qof ama 15 qof dad ah. Waxaad doonaysaa 15-kaas qof inaad raaligeliso. Waxaad doonaysaa qof walba mansabka iyo maxaa lahaye meesha uu joogo inaad ku raaligeliso, inuu qofna kaa caroonin, qofna ina isqabsan, qofna maaragtay uu ku challenge gareynin, qofna aada maaragtay saasoo kale adiguna aada challenge gareynin. Waxaad doonaysaa inay wax walba saa ahaadaan. May ahaanayaan? Maya. Meesha waxbaa ka dhacaya, hadalaa isweydaarsanaya, maxaa lahaye, xanafiyaa ka dhacaya, wax isdiidooyin baa ka dhacaya. Adigu haddaad isdiido ogoleyn ka waran, ood rabto qof walba inaad qanciso, haddaad doontid kan baad wax u sheegaysaa hadal, saas baad kusoo qancisay, kan kalaa hadal ula imaatay, saas baad ku qancisay, kaa kalaa hadal ula tagtay, saas baad ku qancisay, dhammaantood saas baa safmar uga dhigtay. Hadhow Adigu inaad dadkaas wada ilaalisa qalbiyadooda waxay kuu keeni kartaa ay maaragtay kugu badato waxa loo yaqaano stresska ama walwalka, walbahaarka, qulubka, xanuunada nafsiga iyo qofka ku dhaca inay kugu bataan baa ka imaanaysa, maadaama aad tahay qof mar walba u taagan inuu dad qanciyo, mar walba u taagan inuu maaragtay derbiga uu dhiso, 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 dhiso. Ma garanaysaa? Marka kabacdi maxaa kugu imaanaya? Inaad qofka uu daalo, uu xaalad uu galo, yacni daal ah, uu qofku daalo maskaxiyan, uu qofki daalo. Markuu qofku maanta dhan cadaadis qaadanayo, uu maanta dhan maaragtay uu ku jiro walwal ku jiro, maxaa lahaa, hebel muxuu kaa dhihi, heblaaye maxay kaa dhihi, hebel seed maxaa lahaa u farxad gelisaa, heblaaye kale see u farxad gelisaa, kaa seebaad maaragtay aad ugu xanaaqin, kaa kale seebaad maaragtay aad, qofku wuu daalayaa, mana helaysid fursadna nafsadaada uma helaysid. Xaalad waxaad ku jiraysaa adag, oo xaalad waxaad ku jiraysaa daala, oo xaalad waxaad ku jiraysaa diiqada, oo xaalad waxaad ku jiraysaa laga qurux badan yahay. Haddaba dhibaatooyinka ay leedahayna waxaa ka mid a inay dadkaas oo dhan marka intaas nafsadaadaba ku dhacdo. Dadka qaar yacni waxaa ku jira dadka, waxaa ku jira mid wanaagsan, waxaa ku jira mid xun, waxaa ku jira mid u qalma in maaragtay la raaligeliyo iyo midaan u qalmin in la raali, maxaa la raaligeliso. Waxaa ku jira mid Ilaahaygii abuurtayba uu maaragtay nimcooyinka siiyaba aan ku mahadnaqin ee aan raali ka noqonin, ee adigu doonaysa laakiin raali inuu kaa noqdo. Aadamaha ogosoonowa waxaa ku jira dad aanba raali noqonba, raaliba inay noqdaanba malaha uma abuurna. Anigu markaan eegay dadka qaar inay raali noqdaan uma abuurnaa. Haddaad wax walba u samayso, cadaan iyo madow midkaad doonto haddaad u samayso, yaa raali ma noqonayaan dadka qaar. Dadkaas adigu waxaad isku dayaysaa marka inaad raali geliso. Dadka waxaa ku jira qaar xanuunsanaya oo nafsiyan u xanuunsanaya. Dadka waxaa ku jira qaar narcissistic ah oo maaragtay inay dadka dhibaan, inay dadka dabwareegaan, inay dadka maaragtay mijaha iyo madaxa iskugu xiraan mooyaane aan joogi karin. Kuwaasoo dhan baa adigu waxaad isku dayaysaa inaad raali geliso. Ma garanaysaa? Marka maxaa ka imaanaya? Dadkaa xunxun inay ku adeegsadaan oo ay kaa faa'iideystaan oo ay ku dhibaan oo ay ku maaragtay kugu tacadiyaan baa ka imaanaysa meeshaas. Dhibaatooyinka ay leedahay inuu qofku dee mar walba qof raaligelinayo uu noqdo. Dadka qaar baa waxay ku farxaan oo maalintooda ku qurux badnaataa oo maalintooda ku wanaagsanaataa inay dadka ku wiirsadaan, inay dadka iska daba maaragtay wareejiyaan, inay dadka maanta dhan ayay u shaqeeyaan oo ka daba shaqeeyaan. Haddaad dadkaasoo dhan aada u jabta ka waran, soo maadan jabin? Ha, haddaba dadkaasoo kalea jira wax magaratada ah. Dadkaasoo kale aad isku daysa inaad raali geliso, laba iyo saddex iyo afar shan kamid aad isku kaa tuurtuuraysa. Markaas maxaad imaanaysaa? Inaad daasho, inaad noqoto shaqsi daalan. Ma garanaysaa? Haddaba waxaa jirta wax walba nolosha waa laga bixi karaa. Yacni ma jirto nolosha waxaan xal lahayn, ma jirto wax aan laga maaragtay bogsan karin, ma jirto xaalad aan laga bixi karaynin. Seed uga bixi karaysaa marka? Inaad isbarato, inaad maaragtay nafsadaada aad ku wacyigashanaato, aada ogaato oo nafsadaydii ma waxaan nahay ama naftaydii waxaynu nahay aniyo adiguba yaa dad ama naf markii dhibaato loo geysto ka dhiidhida. Haddaba haddaad markii dhibaato lagu geysto aad ka dhiidhido ama maaragtay aad ka falceliso, uma baahnin dabeecadda inaan iska bedelno qof awoodii ama inaan qof raaligelin, inaan dabeecadda iskaga bedelno uma baahnin. Waxaad u aragta dhibaato waa inaad ka falcelisaa. Nafsadaydii waxaad u aragto inay ku dhibayaan waa inaad maya dhihi kartaa. Baro sidaad uga gudbi karto waxaa kamid ah inaad barato sida loo dhaho maya, sida loo dhaho waan kasoo fikirayaa. Ma garanaysaa? Waxay kamid tahay wallaahi xaaladaha ugu adag ama waxyaabaha ugu adag uu qofka afkiisa bari karayo inuu dhaho maya, ama inuu dhaho way hey, waxaan waad ii sheegtaye waqti isii aan uga soo fikiro. Hadda wixii waad ii sheegtay adigu, anigu waxaan u baahnay marka waqti aan uga soo fikiray, waqti isii. Inaad waqti qofka ka qaadato oo tiraahdo waan kasoo fikirayaa, ama aad xaaladaa dhihi karto maya. In haddii qof xiriir kuusoo bandhigto ama qof uu wax kaa codsado ama uu qof bixitaan maanta uu meel kaa maxaa lahaayey ku dhaho meeshaas aan u baxaynaa, aadan isla markii haye dhihin ama ina mari aadan dhihin, laakiin aad oran karta may, anigu hadda diyaar uma ihi, maxaa lahaayey xiriir diyaar uma ihi ama nolol diyaar uma ihi, iga raali noqo, xumaana igama aha. Ama aad tiraahdo walaal maya, waan kasoo fikirayaa, Maya, hadda maanta inaan baxo uma diyaarsani, maxaa lahaa, physically and mentally labadaba uma diyaarsani maanta inaan baxee, iga raali noqo, maalin kale nooga dhig. Ma garanaysaa? Inaad barato sida maya loo dhaho, inaad ogaato ood barato qiimaha nafsadaada, dareenkaaga, baahiyahaaga, nafsadaada inaad ogaal fiican u yeelato si aad uga badbaado dadka aan kuusoo sheegay. Inaad maaragtay caadi ay kula noqoto inaad ra'yigaaga cabiri kartid, inay caadi kula noqoto inaad wax yeeli kartid, waxna diidi kartid, waxna dooni kartid, inay caadi kula noqoto. Inaad ogaato horta in qiyaamuhu dhicin haddaad qofka insaanka ah ee kugu maaragtay noloshaada ku jira aad weydo, qiyaamuhu ma dhacayo. Ya qofka noloshaada aan u qalmin haddaad weydo, qofka dhibaataynaya haddaad weydo, qofka xataa kaad isku fiicantihin haddaad weydo, midka iska kaad isku fiicantihin nolosha haddaad weydo, qiyaamuhu kuguma dhacay. Adiga waad soconaysaa caadi, maalmo yar baad burgoonaysaa, iska ooyeysaa, iska deetana waad soconaysaa. Ma garanaysaa? Laakiin horta inaad baran karto inaad dareenkaaga cabiri karto oo qofka aad maaragtay aad isku wanaagsan tihiin ee noloshiin isku fiican tahay, eed ceesh oo milaaxa isku tihiin, aad ra'yigaaga u cabiri karto adoon ka baqayn, adoon kala maaragtay xishoonayn. Kan aadan isku wanaagsanayn ee maaragtay dibadda aad isku aragteen halka maalin iyo labada maalinna aadan dhihin dee qofkan maanta markaad may ku tiraahdo ama maanta aad hadalkaaga saa ugu cadayso, wuxuu kaa malaysan doonaa oo noloshiisa o dhan kaa malaysan doonaa qof dabeecad xun ama qof maaragtay qallifsan ama qof aad adage. Saa ha ula hadlin qofka, soo dhawee. Muhiim maaha inaad soo dhaweyso dadka, muhiim maaha inaad soo dhaweyso dadka, muhiim maaha noloshaada dadka dhan inaad wada haysato, muhiim maaha noloshaada qof walba ood maanta kulanteen inuu noloshaada kusii jiro, ood wada xiriidhaan, ood maaragtay far iyo faraanti aad ahaataan, muhiim maaha. Midda kale aan kusoo gabagabeynayo mawduucaas aadka u ballaaran ay tahay inaan ku wacyigashanaanana waxa weeyaan: ogow dadkao dhan inaad raaligelin karin, taasna ay tahay caadi. Ogow dadka dhan inaadan raaligelin karin, taasna ay tahay caadi. Dadka dhan ma raaligelin kartid. Dadku waxay raali ka noqon waayeen rusushii. Ya xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, dad baa durbaan ka daba qaatay. Haye, haye, maxaad sugay marka adigu mar maxaad sugi haddii xabiibkeena durbaan laga daba qaatay? Adiga ma waxaad sugaysaa inay dadkoo dhan ay kuu dhiibaan ubaxyo kuu dhiibaan? Maad sugaysaa? May, ha sugin. Nolosha waxa ugu xun oo qofka aadamaha uu maaragtay sugaa waa inay dadka o dhan raalli ka noqdaan. Raalli kaama noqonayaan dadku ilaahoogeedii abuurtay. Yaa Alla subxaana watacaala bay raalli ka noqon waayeen. Addoomaha adduunka jooga ee Ilaahay abuurtay ee shantaa farooda ee aan sinayn, ya ha sugin maalinina inay raalli kaala wada noqdaan. Haddii aad 10 qof qol iskugu imaataan, 10 qof meel iskugu wada imaataan, 10-ka qof qaar ka mid ah baa waxay ku maaragtay qaadanayaan inaad tahay qof adag, qof qalafsan, qof xun, qof dabeecad xun, qof aan loo soo dhawaan karin, qof aan maaragtay lala heshiin karin, qof aan lala rafiiqi karin kuu arkaya. Dadka qaar baa sidaa si ka dugan ya oo kasoo horjeeda kuu arkayo, kuu arkaya qof karti badan, qof maaragtay aqli badan, qof garaad badan, qof maaragtay dad ixtiraam badan, qof dad la dhaqan fiican, dad qof aan maaragtay dadka uga tegin xaaladaha adag. Dad baa kuu qaadanaya, dadna taa cagsigeed ay kuu haysanayaan. Marka adigu haddaad isku dayda, ka waran, kana sidan ku arkayana waa inuu maaragtay sidiisa kuu haystaa, sidaa kuu arkaa wanaagsan. Kana waa inaad iska dhaadhicisaa oo uu kuu arkaa sida tan maaragtay uu kan kale kuu arko. May suurtoobaysaa? May, ma suurtoobayso. Labada qof isku meel iskuguma keeni kartid. Labada qof hal qof hal fikir oo adiga ah halkaas qof bay wada arkaan, halkaa qof buu qofba dhinac ka arkay. Ha isku dayin marka adigu inay halkaa qof hal dhinac ka wada arkaan, kama wada arki karaan, waa aadan umaba samaysnaa. Haddaba waxaan idinkaga tagayaa, ogow in dadka dhan aadan raaligelin karin, taasna ay caadi tahay. Ha ku waayin raaligelinta dadka, ha ku waayin shakhsiyadaada, dabeecadaada ku dhaqan, qofkaa tahay ku dhaqan. Waxaad diidaysa diid, waxaad yeelaysa yeel. Ha yacni ha ka baqin waxa inaad tiraahdo maya, ima qabtaan. Xataa haddii lagula dagaalaya, waa run, waa lagula dagaalaya. Dad badan baad isku weynaysaan markaad tiraahdo may, waxaan ima qabtaan. Dad badan baad isku weynaysaan markaad tiraahdo may, saan ma doonayo, ka daasaa. Dad badan baad isku weynaysaan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaadan ka fekerin "Alla, hebel baa isweyneysaan, alla maya, heblaa isweyneysaan." Maya, saa ha sameyn. May muhiima inaad isweysaan inayna isweynin. Daaha aad isweysiina sii daa, ma garanaysaa? Waxay muhiim u tahay badqabka caafimaadka dhimirkaaga, midkaaga gudeed iyo midkaaga duleedba, labadaba. Waa haddaad rabta labadaba inaad ka fikirto. Haddaba mawduucan waxaan rajeynayaa inaad un wax ka fahanteen, inaad maaragtay wax un kala dhex baxdeen haba yaraadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin.